Assalaamu calaykum. 2006dii, nin boostoole ah ayaa wuxuu yimid xabsi lagu magacaabo Alton. Wuxuu weydiiyey ninkii waardiyaha ahaa, "Xabsiga ma waxaa ka socda dayactir?" Waardiyihii wuxuu ku yidhi, "Maya, ee maxaa ii weydiiday su-aashaas?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan arkay bannaanka xarig ka soo laalaada xabsiga." Waardiyihii isla markiiba wuxuu dareemay in uu jiro qof ka baxsada xabsiga. Wuxuu furay qolalka maxaabiista, wuxuuna u baaray mid mid. Markii uu yimid qolka maxbuus lagu magacaabo Quante, waa uu ka waayey, wuxuuna ogaaday in isaga uu yahay ninka baxsaday. Quante Adams wuxuu ka baxsaday xabsi ka mid ah xabsiyadii ugu cusbaa uguna ilaalada adkaa Maraykanka xilligaas. Sidee ugu suurto gashay inuu baxsado? Muuqaalka maanta ayaan ku ogaan doonaa. Aan u galno muuqaalkeena maanta. Quante Adams wuxuu dhashay Sebtembar sanadkii 1975-tii. Wuxuu ku dhashay magaalo lagu magacaabo Compton oo ku taalla gobolka California. Wuxuu ka dhashay qoys daroogada ka ganacsi jiray. Saaxiibadiisii yaraantii iyo dadkii uu yaqaanayna waxay ahaayeen la mid, ama waxay ahaayeen dad daroogada ka ganacsada, ama waxay ahaayeen tuugo. Wuxuu ku soo koray bii'adaas, wuxuuna noqday iyaga oo kale. Wuxuu bilaabay yaraantiisii inuu daroogada gado. Xilligaas uu dhashayna, toddobaatameyadii, siddeetameeyadii, waxay ahayd xilligii dahabiga ahaa ee darooga ka ganacsiga waddanka Maraykanka. Dhowr jeer ayuuna yaraantiisii xabsiyada galay daroogo darteed. 2004tii wuxuu galay heshiis uu ku iibinayo marijuana uu qiimaheedu dhan yahay 1.4 milyan oo dollar. Laakiin beecaas waa uu fashilmay, sababtoo ah intii uusan daroogada iibin, daroogada isagoo haysta weli ayaa waxaa qabtay FBI-da. Waxay ku hayeen heshiiskaas dabagal, waxaana lagu qabtay marijuana aad u tiro badan. Markii la xiray oo la maxkamadeeyey, maxkamaddu waxay ku xukuntay 35 sano oo xabsiya. Markii xabsiga la geeyey kadib, waxaa soo wacday saaxiibtiis, waxayna u sheegtay inay uur leedahay. Quante markii xabsiga la geeyey, maadaama waqti dheer lagu xukumay, wuxuu doonayay inuu baxsado. Laakiin hadda maadaama uu ogaaday inuu aabba noqon doono, markaan wuxuu go'aansaday inuu baxsado cunuga u dhala doona dartiis, inuusan isaga dartiis u fakan ee cunuga u dhala doona dartiis uu uga baxsado xabsiga si uu ula noolaado cunugiisa. Dhowr jeer ayuu isku dayey xabsiyo ku yaala California inuu ka baxsado, laakiin uma aysan suurtogelin. Dhowr jeer ayuu fashilmay. Ugu dambayn 2006 bishii February, maadaama uu isku dayay dhowr jeer inuu fakado, waxaa loo wareejiyey xabsi ay ilaaladiisu adag tahay oo lagu magacaabo xabsiga Alton, wuxuuna ku yaalay magaalada Alton ee gobolka Illinois. Wuxuu ahaa xabsi cusub oo 2002dii la dhisay. Xabsiga markii aa aragto wuxuu u egyahay guri caadiya, xabsi uma eka, sababtoo ah qaybta hoose ee xabsiga ayaa waxay tahay xarunta booliska ee magaalada Alton. Qaybta kore ayaa ah xabsiga. Xabsigu wuxuu u dhisnaa qaab casriya, nidaamkiisa ammaankana aad ayuu u adkaa. Qolalka maxaabiistana waxaa ku xiraa kaamirooyin duubaya qolka oo dhan, 24 saacna ay waardiyayaashu fiirsanayaan. Quante markii xabsiga la keenay, wuxuu isku taxallujiyey marka koowaad, haddii uu doonayo inuu ka baxsado xabsiga, inuu xabsiga indha-indheeyo, inuu la socdo wax walba oo dhinacyadiisa ka socda si ay ugu suurto gasho inuu fakado. Marka koowaad wuxuu dusha ka eegay xabsiga, wuxuu u fiirsaday meelaha ay ku yaalliin kaamirooyinka, meelaha ay waardiyayaasha taagan yihiin, dhirirka xabsiga, meelaha laga faka karo. Marka koowaad waxay ishiisu ku dhacday shabaq bannaanka ku yaalla oo kor uu ku leeyahay xabsigu, waxayna ahaayeen shabaqyada loogu talagalay inay hawadu ka soo gasho xabsiga. Wuxuu ku fakeray haddii uu helo qaab uu ku imaan karo shabaqyadaas inuu si sahlan ku faka karo. Markii xabsiga la geeyey, waxaa lagu xiray qol. Qolka wuxuu arkay marka koowaad inay derbiyadu yihiin shub, qaybta korena waxay ahayd shub. Sidaa darteed inuu derbi qodo waxay ahayd waxaan suurtagal ahayn. Qaybta hoose sidoo kale waxay ahayd shub, laakiin qaybta hoose haddii uu qodo, xataa haddii aan idhaahno mucjisaa dhacda, wuu qoday, wuxuu ku dhex dhacayaa xarunta booliska, sababtoo ah xabsiga wuxuu ah qaybta kore, qaybta hoosena waxay ahayd xarunta booliska. Meesha keliya ee laga bixi karo ee uu arkay Quante marka koowaadba waxay ahayd xabsiga wuxuu ku lahaa qaybta kore meel yar oo uu ku leeyahay shabaq loogu talagalay inay hawadu ka soo gasho. Wuxuu ogaaday Quante haddii uu helo qaab uu uga dhex bixi karo shabaqa inuu qaybta kore ku gurguuro karo ilaa uu ka tago shabaqa ay hawadu ka soo gasho, shabaqa kadib uu iska wareejiyo oo uu ka dego, sidaasna uu ku fakado. Laakiin marka hore wuxuu arkay Quante in kaamirada ku dheggan qolka ay duubayda qolka inta ugu badan marka laga reebo hal meel. Waxaysan duubayn qaybta ka dambeyda kaamirada Oo ay ku taalla musqusha. Nasiib wanaagiisa, Quante wuxuu arkay in qaybta shabaqa ay ku aadan tahay qaybta musqusha korkeeda. Waxay ku taalla meesha aysan kaamiradu qabanayn. Wuxuu koray musqusha, wuxuu garaacay shabaqa si uu u ogaado in qaybta ka dambayda ay bannaan tahay in kale. Wuxuu ogaaday inay bannaan tahay, kadib wuu ka soo degay. Quante ugu dambeyn qorshihiisii wuu helay, laakiin waxaa ka dhinnaa qalabkii uu hawsha ku fuli lahaa. Xabsiga wuxuu ahaa xabsi kelikeli ah. Kelikeli ayay qolalka ugu jireen, waxayna ku jiri jireen 24 saac. Marmar dhifa ayay ka bixi jireen. Xabsiga ma uusan ahayn sida xabsiyada waaweyn ee inta badan Maraykanka oo ay maxaabiistu shaqeeyaan, oo ay marmarka qaar tegi karaan qaybta geerishka oo ay qalab ka soo qaadan karaan. Ma jirin qaab uu uga bixi karo qolka oo uu qalab kusoo heli karo xabsiga dhexdiisa. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu maciin bido ina adeerkiis oo bannaanka jooga. Wuxuu u diray ina adeerkiis fariin. Fariinta baqshada ay ku jirta koolada ku dheggan ayuu wuxuu ku hoos dhejiyey warqad uu ku qoray nambaro. Ina adeerkiisii isaga nambaradaas way isla fahmi jireen. Ina adeerkiis markay u tagto, wuxuu u bedelayaa qoraal la fahmi karo, wuxuuna ugu qoray nambaro uu ina adeerkiis ka fahmi karo inuu usoo diro sakafeero, sakafeerada yarta ah iyadoo la jaray oo la yareeyey qaybta yare wax jartay inuu usoo diro. Qaabka uu ugu soo dirayna waxay ahayd inuu soo dhexgeliyo buug, kadib uu usoo diro. Alaabta la soo geliyey xabsiga waa la baari jiray dhammaanteed, mana aysan soo geli jirin xabsiga waxaan la baarin. Buugga haddii ay qabtaan isagoo ay ku dhex jirto miinshaarta, wuxuu ogaa Quante in baaritaan uu bilaaban doono oo la iska shaki doono. Si uu isaga fogeeyo shakiga lacalla haddii buugga la qabto, wuxuu ku yidhi in adeerkiis waxaa kusoo dirtaa magaca maxbuus ku jiray qolka kasoo horjeeda. Wuxuuna u sameeyey intaas: haddii buugga la qabto, waxay baaritaanka ku samaynayaan ninka ku jira qolka kasoo horjeeda, isagoona sidaas ayuu ku badbaadayay. Buugga nuuciisana waa uu doortay, sababta oo wuxuu ogaa nuuca buuggaas in maxbuuska kasoo horjeeda uusan akhrinayn, sababtoo ah nuucaas ma uusan jeclayn. Inta badan wuxuu akhri jiray riwaayadaha. Wuxuu ogaa buugga marka loo keeno, haddii xataa uu soo dhaafo qaybta waardiyaha, inuu iska diidi doono. Dhowr maalin kadib waxaa yimid buuggii. Nasiib wanaagiisa, buuggii waa uu soo dhaafay waardiyaha oo ma aysan dareemin inay wax ku dhex jiraan. Waxaa loo geeyey maxbuuskii. Quante wuxuu ka fiirinayay daaqadda. Maxbuuskii waa uu iska diiday, maadaama uusan buug noocaasa dalban, uusanna ogeyn cid usoo dirta buugga. Markii uu iska diiday, wuxuu ku qanciyey Quante waardiyihii inay buugga isaga siiyaan. Wuxuu ku yidhi: "Ma haysto waxaan akhriyo, aniga ayaa akhrinaya, aniga isiiya." Waardiyihiina way siiyeen. Quante buugga wuu kala furay, wuxuu kala soo baxay miinshaartii, kadibna wuu qarsaday. 2dii Maaj 2006dii ayuu bilaabay inuu jaro birta. Wuxuu samay jiray maalinkii markii uu siliga jarayo, wuxuu iska dhigi jiray qof alamiitaynaya. Kadib wuxuu kori jiray musqusha, siliga wuxuu jari jiray 1 daqiiqo ama 30 ilbiriqsi, wuu kasoo degi jiray kadibna wuxuu wadi jiray alamiito, sababto ama uusan rabin inuu kaamirada wax badan ka qarsanaado, sababto ah waardiyuhu ay ka shakinayaan. 30 daqiiqo kadib kasta waxaa imaan jiray waardiyo oo soo geli jiray qaybta maxaabiista, wuxuuna hubi jiray inay wada joogaan. Wuxuu ka fiiri jiray shabaqa yar ee albaabka uu leeyahay. Quante waa uu ogaa arrinkaas. Si uu uga fogaado isagoo jaraya inay waardiyuhu ku yimaadeen, wuxuu dhegaysan jiray albaabada. Qaybta maxaabiista waxay lahayd saddex albaab oo laga soo galo. Saddexda albaab marka la furayo waxay samayn jireen dhawaq. Sidaa ayuuna ku ogaa jiray Quante inay waardiyihii soo galeen. Intaas keliya kuma aysan filayn, sidoo kale wuxuu dhegaysan jiray dhawaaqa ay sameynayaan lugahooda marka ay soconayaan, wuxuuna sidaa ku ogaaday inta tillaabo ay ku qaadato inay soo qaadaan marka ay soo galaan albaabka ilaa ay ka yimaadeen albaabkiisa. Sidaas tartiib tartiibta ah ayuuna ku wadi jiray maalin walba. Maalin walba wuxuu jiri jiray in yar. Wuxuu arkay Quante in qaybta uu jaray ee siliga haddii kor loo fiiriyo in la arki karo. Si uu u qariyo, wuxuu soo qaatay saabuun yar oo u taalay oo cad. Wuxuu ku qasay daawada lagu cadaysto, wuxuuna u ekeysiiyey kalarka derbiga. Kalarka derbigana wuxuu ahaa caddaan. Markii ay isku ekaadeen, wuxuu koray qaybta kore, wuxuuna mariyey saabuuntii meesha muuqata siliga in laga jaray. Sidaa ayuuna ku qariyey. 12kii Abriil ugu dambeyn wuxuu dhameeyey jaritaanka birta. Waxaa ka soo haray birta qayb yar, qaybta yarna waa uu jebiyey. Siliga ayuu qaybta kore u qaaday, sidaa ayay ku jabtay. Markii uu jebiyey, waxaa qabsatay dhib kale. Siligii maadaama uu jaray, wax celinaya ma jiraan. Haddii uu sii daayo, waa uu kasoo daba dhacayay. Wuxuu isku dayay inuu qaybta kore saaro si uusan usoo dhicin, laakiin intii uusan saarin wuxuu maqlay dhawaqa albaabka oo lasoo furayo, wuxuuna ogaaday inuu waardiyihii soo galay. Wuxuu isku dayay inuu saaro, laakiin waardiyihii waa uu soo dhowaaday, birtina weli ma uusan saarin. Kadib wuxuu soo aaday albaabka, siligina wuu sii daayey maadaama uu waardiyihii soo dhowaaday. Siligii wuxuu ka duldhacay musqushii, wuxuuna sameeyey dhawaaq.
Quante wuxuu soo istaagay albaabka, wuxuuna isku dayay inuu waardiyaha isaga aadiyo meesha duleesho ee qaybta kore si uusan u arag. Waardiyihii markii uu yimid wuxuu fiirfiiriyey qolka, wuxuu weydiiyey sidoo kale Quante muxuu ahaa dhawaqaa maqlay. Wuxuu ku yidhi Quante, ma ogi, aalamiitan ku jira ma ogi. Waardiyihii kuma uusan sii mashquulin, waa uu ka tegey. Quante kadib wuxuu ku fekeray sidii uu siliga meesha ugu dheji lahaa. Maxaabiista waxaa loo ogolaa inay waxyaabo fudfudud dalbadaan sida macmacaan oo kale. Wuxuu dalbaday Quante xanjo. Xanjadii ayuu wuxuu ku dhex riday biyo dhowr maalin. Markii ay fuurtay oo ay noqotay jileec, wuxuu isku daray xanjadii iyo saabuuntii, kadibna waa isku qasay. Waxay noqotay maado cad oo dhegdhega. Birtii ayuu meeshii ku celiyey, wuxuuna dhinacyada ka mariyey maadadii uu sameeyey. Wuxuu ku hayay wax yar intii ay ka qallalaydo. Markii ay qalashayna waxay noqotay koollo, meesheeda ayayna ku hayday. Maalinkii xigay Quante wuxuu ka dhuuntay kaamirada, wuxuu iska wareejiyey siligii, wuxuu kala baxay madaxa. Markii uu madaxa kala baxay, wuxuu islahaa marka hore waxaa arki doontaa god, laakiin ma uusan arag god. Wuxuu arkay in afarta dhinac ay ka jiraan derbiyo, mugdina ay tahay oo aan waxba laga arki karin. Maadaama uusan Quante kaamirada wax badan ka maqnaa karin, wuxuu ku qasbanaaday inuu mar kale soo dego oo uu qaybta hoose kusoo laabto. Wuxuuna u baahday Quante qaab uu kor ku kori karo, waqti dheerna uu ku maqnaa karo. Qolka kasoo horjeeda maxbuuska ku jiro wuxuu ahaa maxbuus dabeecad xun oo ay sahlan tahay in laga xanaajiyo. Quante wuxuu ka faa'iidaystay arrinkaas. Wuxuu ka xanaajiyey maxbuuska kasoo horjeeda. Maxbuuska kasoo horjeedana wuxuu bilaabay qaylo iyo inuu garaaco albaabka xabsiga. Quante wuxuu ogaa in maxbuuska kasoo horjeeda markii uu bilaabo fowdada in kaamirooyinka qaybta dhexe iyo kaamirada ku xiran qolkiisa ay soo saarayaan shaashadda. Sidaa darteed qolkiisa kaamiradiisa ma aysan fiirsanayn, maadaama ay soo dhoweeyeen kaamirada qolka maxbuuska iyo kaamirooyinka qaybta dhexe. Saaxiibkiis markii uu fowdada bilaabay, Quante mare uu haystay ayuu wuxuu ku guray maryo, sidoo kale wuxuu ku guray buugaagtii iyo joornaaladii uu hayay. Koob ayuu wuxuu ku aadiyey kaamirada si aysan u arag. Maradii uu sameeyey ee sida qofka uu u sameeyena wuxuu saaray sariirta, wuxuu ku daday go' si uu uga dhigay inuu jiifo oo kale, wuxuuna galay godkii uu qoday. Markii qaybta kore uu koray, wuxuu arkay inay derbiyo ku wareegsan yihiin, qaybta korena ay dhisan tahay. Intii uu isku dayay inuu galo ayaa bir waxay uga dhigtay lugta. Xanaaq dartiis, maadaama uu ogaaday in meel laga baxa aysan lahayn, birti ayuu jiiday. Birti waa ay usoo go'day. Kadib birti wuxuu ku garaacay qaybta kore. Wuxuu arkay in qaybta kore ay jajabaydo, waa uu kusii garaacay. Ugu dambeynna way dulayshantay. Qaybta kore waxay ahayd safiito oo keliya. Safiitada markii ay duleyshatay, wuxuu arkay iftiin ka soo baxaya. Wuxuu kala baxay madaxa, wuxuuna arkay shabaqii loogu talagalay hawadu inay kasoo gasho ee markii la keenayay uu arkay. Wuxuu koray qaybta kore ee safiitada, wuxuuna tegay shabaqa. Bannaanka ayuu fiiriyey, wuxuu arkay shabaqan haddii uu ka baxa kadib inuu si sahlan ku baxsan karo. Kadib wuxuu kusoo laabtay gudaha, shabaqii meeshiisii ayuu ku celiyey, mar kale ayuu kooleeyey. Wuxuuna ku fakeray haddii uu baxsado sidii uu ku heli lahaa baabuur uu uga fogaado xabsiga. Magaalada uu ku yaala xabsiga ee Alton qof kama uusan aqoon, sababtoo ama aysan ahayn magaaladiisa. Waxaa jiray fariimo ay dumar usoo diraan, waxaana loo ogolaa maxaabiista si ay ugu yaraan qof bannaanka joogta ula sheekaystaan inay fariimaha uga jawaabaan ama inay fariimo iyaguba u diraan oo ay sidaa ku sheekaystaan. Wuxuu bartay Quante oo ay fariimo isku diri jireen haweeney lagu magacaabo Tonya Goodwin. Haweeneydii dhowr jeer ayay fariimo isku direen, kadib waxay iska waceen taleefanka, taleefanka ayay ka sheekaysteen, waxayna go'aansatay inay xabsiga ku booqato oo ay soo aragto. Waxay ugu timid xabsiga, waxaa u dhexeeya dhalo, waxay ka sheekaysteen taleefan. Intii ay sheekaysanayeen, Quante wuxuu isku dayay inuu fiiriyo in ay yeelaydo warkiisa iyo in kale. Wuxuu ku yidhi, waxay iga haydaa inaan dhalada korkeeda kasoo boodo oo aan ku imaado. Waxay ku tiri, soo bood, aniga ayaa diyaar u ah inaan ku qabto. Wuxuu is yiri Quante ma laga yaabaa haddii aad ka dalbato inay ku caawido inay ku caawido. Laakiin haddana wuxuu ka cabsanayay inuu u sheego qorshihiisa inuu xabsiga rabo inuu ka fakado, sababta wuxuu ka cabsanayay haddii uu u sheego qorshihiisa inay maamulka xabsiga ama waardiyaasha u sheegto, hawshii oo soo qabtay oo dhanna ay noqoto hal bacaad lagu lisay. Maalinkaas way kala tageen, waxay sii wateen wada sheekaysigooda. Maalin kale ayay kulmeen. Maalinkii kale ay kulmeen wuxuu u diray fariin. Fariinta koolada ku dheggan wuxuu ku hoos dhejiyey warqad, wuxuuna ku qoray meesha ay kula kulmi lahayd. Wuxuu ku yidhi, waxaa igula kulantaa baakinka xabsiga dhabarkiisa. Warqadda caadiga ahna wuxuu ugu qoray in dhowr maalin kadib lasoo dayi doono, maalmaha ugu dambeeya bisha ama maalmaha ugu horreeya bisha cusub in lasoo dayi doono. Wuxuu ku yidhi, saddexda habeen ee bisha u dambeyda ama bisha kale ugu horeyda waxaa istaagtaa meesha aan kuu sheegay, meeshaas igu sug, ma ogi maalinka laysoo dayi doono. Maalinkaas ay kulmayaan waxay ahayd 24-tii Abriil, mana uusan u sheegin inuu fakanayo. Kadibna waa ay kala tageen. Maalmihii xigay wuxuu samayn jiray godka ayuu geli jiray, Marka hore wuxuu ka xanaajin jiray saaxiibkiis, ama marmarka qaar isaga ayaa ku dhihi jiray fowdo kici, sababtoo ah ninka kale wuxuu ogaa inuu wax samaynayo, ma uusan ogeyn waxa uu ku mashquulsan yahay, laakiin wuxuu ku dhihi jiray mar walba waxbaa ku foogan tahay, ma ogi waxay yihiin. Wuxuu ka codsan jiray maalmihii xigay inuu fowdo sameeyo. Markii uu fowdo sameeyo, intii hore ayuu samey jiray. Kaamirada ayuu koob ku aadi jiray si aysan u arag marka uu dhigayo boombalaha uu sameeyey. Boombalaha ayuu dhigi jiray, wuu dabooli jiray, kadib wuxuu geli jiray godka. Maalin walba wuxuu jari jiray shabaqa birihiisa hal xabo oo ka mid ah, wuxuuna ka jari jiray hal dhinac, kadibna waa uu soo laaban jiray. Habeenkii 1dii May wuxuu go'aansaday inuu habeenkaas fakado, laakiin waxaa u soo baxday dhib kale. Markii uu ka baxo shabaqa, derbiga siduu kaga degaa? Sababtoo ah derbigu wuxuu ahaa 9 mitir. Mushkiladaasna wuxuu ku xaliyey si fudud. Wuxuu soo qaatay go'iisii, go'i uu hogsan jiray, waana uu jarjaray, kadibna wuu isku daba xiray, wuxuu ka dhigay xarig dheer. Wuxuu sugay habeenkii ilaa laga gaaro saq dhexe. Markii la gaaray saq dhexe, isagoo aalamiitaynaya ayaa waxaa yimid waardiyihii. Waardiyihii 30 daqiiqo kadib ba imaan jiray. Wuxuu arkay waardiyihii isagoo albaabka taagan. Wuxuu ku yidhi, xilligan dambe maxaa la soo jeedaa? Wuxuu ku yidhi Quante, waxaa la gaaray xilligii aan aadi lahaa guriga. Waardiyihii wuxuu u qaatay inuu kaftamayo, wuxuu ku yidhi nasiib wacan, kadibna waa uu ka tegey. Quante saaxiibkiis ayuu wuxuu ku yidhi fawdo kici. Markii uu fawdada kiciyey oo ay waardiyihii ku mashquuleen, wuxuu sameeyey intii uu samey jiray. Marka koowaad wuxuu iska dhigay dharkii xabsiga, sababtoo ama uusan doonayn inuu dharka xabsiga bannaanka la aado. Wuxuu gashtay dhar caadiya, kaamirada ayuu daboolay, wuxuu dhigay boombalihii sariirta, kaamirada ayuu koobkii ka wareejiyey, wuxuu ka baxay godkii, wuxuuna tegay shabaqa. Shabaqa markii uu tegey wuxuu fiiriyey bannaanka. Wuxuu rajaynayay Tania inuu ku arki doono bannaanka, sababtoo ama uusan hubin inay imaan doontay in kale. Wuxuu arkay baabuurkii Tania oo taagan. Maradii uu xarigga ka sameeyey ayuu bir ku xirtay, kadibna waa uu ka degay. Markii uu ka degay, Tania markii ay aragtay isagoo kasoo degaya qaybta kore, waxay ku noqotay lama filaan. Iyadu waxay islahayd waa la soo day doonaa, si caadi ayaa loo soo day doonaa. Markii uu soo degay isaga wuxuu si toos u soo aaday baabuurka. Baabuurka markii uu yimid daaqadda ayay ka xiratay, sababtoo ama aysan doonayn inay ka qayb qaadato, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansatay inay haddana qaado. Albaabka ayay ka furtay, waana ay waday. Markii ay waday wuxuu ku yidhi waxaa i geydaa Chicago. Waxay ku tiri kuma gey kara Chicago, laakiin waxaan ku geynaa motel, motel yar oo aan la isaga baahnayn aqoonsi markii la kireysanayo. Motelkii ayay geyday, qol ayay u kireyday. Waxay rabtay inay la joogto, laakiin wuxuu ku yidhi iska tag oo xaafadaadi aad, sababtoo adoo ila jooga haddii ay yimaadiin oona la wada qabto, adigana dembi ayaa dusha lagaa saaraa. Gurigaagana wuxuu ku yidhi islamarkiiba ha tegin, muddo ka maqnaaw kadib tag. Dhanka kale xabsiga ma aysan dareemin iyagu inuu baxsaday. Nin boostoolo ah oo xabsiga yimid ayaa wuxuu arkay xarigga kasoo laalaada xabsiga. Wuxuu u tegay waardiyaha, wuxuu ku yidhi waardiyaha, ma waxaa ka socda dayactir dhismaha? Wuxuu ku yidhi may, maxaa ii weydiiday? Wuxuu ku yidhi xarig ayaa wuxuu kasoo laalaadaa bannaanka. Sidaa ayay ku ogaadeen inuu maxbuus fakaday. Markii ay baareen qolalka maxaabiistana waxay ogaadeen in maxbuuska fakaday uu yahay Quante Adams. Kadib waxay baareen liiska dadkii u imaan jiray iyo dadkii uu la kulmi jiray. Waxay arkeen in haweeney lagu magacaabo Tania Goodwin ay dhowr jeer wada hadleen oo ay taleefon ku wada hadleen, laba jeerna ay soo booqatay. Isla markiiba waxay tageen gurigeeda, laakiin waa ay ka waayeen. Tania markii ay timid iyadu gurigeeda, waxay u timid iyagoo sugaya oo guriga ku sugaya. Kadib waxay ku yidhaahdeen, waa ognahay in maxbuuskaas fakaday adiga aa waday, haddii aadan noo sheegin adigana dembiilaa tahay, xabsi dheer ayaa geli doontaa. Markii hore waxay isku dayday inay meermeerido, laakiin markii ay u sheegeen in xabsi dheer ay geli doonto, waxay u sheegtay meeshii ay geyday iyo meesha uu joogo. Booliskii waxay tageen mooteelkii, waxayna u tageen Quante oo jooga meeshii ayna kasoo qabteen. Quante waxaa qabsaday dhibka inta badan qabsata maxaabiista. Maxaabiista inta badan xabsiyada ka baxsada waxay qorsheeyaan sidii ay uga baxsan lahaayeen xabsiga, waxayna sameeyaan qorshayaal cajiiba, laakiin inta ugu badan ma lahan qorshe wixii ay samayn lahaayeen ama sidii ay ku faka lahaayeen markii ay ka baxaan xabsiga. Taas ayaana keenta in intooda ugu badan dhowr maalin kadib ama dhowr saacadood kadib lasoo qabto, dadaalkii ay bixiyeen iyo maskaxdii ay isticmaaleenna ay noqoto hal bacaad lagu lisay oo ay sidaa ku khasaarto. Quantena kuwaas ayuu la mid ahaa. Quante markii lasoo qabtay waxaa la geeyey xabsi kasii ilaalo adag kii hore oo ku yaala magaalo lagu magacaabo Victorville oo ku yaala gobolka California. Rajadii uu ka lahaa inuu fakadana halkaa ayay kusoo dhammaatay. Markii la geeyey xabsiga cusub, Quante wuxuu isku dayey inuu racfaan ka qaato xukunkii hore oo si qaanuuniya xabsiga kaga soo baxo. Racfaankii waa uu ku guulaystay, Xukunkiina waa laga yareeyey, lama soo dayn, laakiin xukunkii hore ee 35-ta sano ahaa ayaa laga yareeyey. 24-tii Julaay 2020-kii ayaa laga soo daayay xabsiga, 16 sano oo uu ku qaatay xabsiyada kadib. Intii uu xabsiga ku jiray wuxuu qoray buug uu kaga sheekeeyey sidii uu kaga baxsaday xabsiga oo lagu magacaabo Chasing Freedom. Markii uu xabsiga ka soo baxay wuxuu la kulmay cunugii u dhashay, waxay ahayd gabar. Wuxuu noqday sidoo kale ganacsade. Sanadkan aan ku jirno 2024 ayaa waxaa sidoo kale laga sameeyey filin lagu magacaabo Bosco. Qisadeennii maanta intaasay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.